Anaa ugu weynaa.
Maba yaraatid.
Curad baan
Haye.
Haa, maba yaraade, curad baan ahaa.
Haye.
Aabahay wuxuu suuqa ku haystay meherad lagu gado maryaha harqaano dhex yaallo.
Haye. Haye.
Harqaan.
Harqaanku waa dawaarka.
Haa, aabahay dawaarluu ahaa. Markaasuu wuxuu toli jiray toobabka.
Haye.
Markaasuu hablaha dhexda u cabiraa, hablaha gacmaha u cabiraa, hablaha surka u cabiraa.
Yaa.
Kiri aabo. Haa.
Weli aabba samuurada ka dhiga. Aabbo wuxuu bilaabay inuu haybado dhexda u cabiro, hani dhexda u cabiro, warde u cabiro. Haye.
Hablahaas uu cabiraa. Hooyo aad bay u maseer kulushahay.
Haye.
Harqaanka maantii 10 jeer bay aadaa.
Haye, sheekadii xalay gaas oo tanay ku xigto waa la dhamaynaya. Ku soco.
Aad bay u masayr badan tahay hooyo. Harqaanka waxay aadaa maantii 10 jeer mala.
Haye.
Way soo booqataa, way ka timaadaa, way tagtaa, way ka timaadaa. Annagu halkaasaan joogna. Calaykum assalaam.
Haye.
Deetana Cabdiqaadir oo carruurta waxaa iga yaryar aniga, waxaa iga yaryar toddoba baa iga yaryar.
Waan gartaa.
Qofka sideedaad baan ahay.
Haye.
Hablaha xoogaa yar waaweyn, inamadaa yaryar.
Haye.
Haddaan muddo halkii joogno, aaba harqaankii iska haysto. Markaa harqaanka iyo carwadaa wax yar nolosheeda unbaa ka soo baxda. Reerkaygu waxay degan yihiin geed weyn oo annagu aanu leenahay, oo sandaqado iyo qol yar iyo suuli iyo kijo iyo wax ka dhisan yihiinoo waxaan nahay carruur badanna waa nahay. Maqadaamo dhargaan baa iska nahay, dad cuntadooda iska hela maalintii.
Haye, guys, shukri way ku xigtaa guys. Haye.
Dad cuntadooda iska hela ayaanu nahay.
Haye.
Haddii aan halkii joogno oo kabaha hadday naga go'aan muddaanu ka daba wareegna, aabay kabtii baa iga go'day, aabba aniga waa kan. Iskuulka iyo madrasada nagama wada bixin karaya, waxaan dhiganaa uun madrasada qur'aankaan dhiganaa. Nolosheedu saas weeyaan. Haddii ay nolosheedu sidii tahay oo hooyo ay sidii noo hayso oo gurigii aanu sidii u joogno, ayaa maalintii dambe odaygii gabadh guursaday.
Aabo.
Haa.
Haye. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah. Markaa maqashaan aabo guursay, maasha Allah dhaha.
No, maasha Allah. No, maasha Allah.
Haye.
Gabadhii markuu guursaday, hooyo waa maqashay, waa loo keenay maalin iyadoo casar ay tahay oo aan hurdo ka soo kacnay oo aan saa u fadhino, bariiskii qadadii la kariyey in yaroo digsiga ku hadhay caruurtii saa ay u siinayso, intii yareereed afka saa ugu gurayso.
Haye.
Oo aan halkaasoo kale fadhino, anigu markaa waxaan jiraa 12 sano, oon halkaasoo kale marya ku maydhayo, baa islaan noo soo gashay. Ilee balaayo war lalinaysa lama waaye.
Haye.
Islaantii markii noo soo gashay waxay tiri: "Salaamu calaykum na heblaayo, iska waran, ma fiicantahay? Waxaan siri baad heblaayo aad soo eegtid say noqotay." Markaasay tiri: "Walaal, anigu waan ladanahay, manaan xanuunsan, waan iska fiicannahay. Caruurtii dee baa badatay oo caruurtaasaan u horjoogo, qaarna madrasada maalintii ugu daray oo baa waqtiguba iska dhaca."
Haye.
Markaasay tiri: "Haadamaya maad xanuunsanay, miyaadan maqlin odaygiisa oo kaa labaystay maaha?" Markaasay tiri: "Walaal, odaygii?" Marka waxay moodaysaa odaygeedii iyada inay ka hadlayso.
Adkaatay. Ruufiyaan samuuradda ka dhiga. Islaamu waa ruufiyaan moogtahay. War la isaa ula wareegaya. Xanta badan ma ku naaxda, ma ku caysha. Wey, ku soco.
Walaal, odaygii makaagii bisinka. Markaasay islaanta intay aragtay inaanay hooyo waxba ogeyn bay tiri: "Dee maye, Xaaji Xasan, Xaaji Xasan inuu gabadh guursaday miyaadan ogeyn?"
Haye.
Markaasay tiri: "Xasankee? Ma Xasanka yaga?"
Mm.
Markaasay tiri: "Dee haa." Hooyo intay soo ordo gabadhii saa diraca u qabatay. Gabadhii oo saa u fadhida horteeda saa u soo fadhida dir calaykum asalaam may aragsan.
Calaykum calaykum.
Intay saa u qabatay diraca bay tiri: "Yaa na xaguu ku guursaday? Naama adigu ku guursaday? Hadda islaantani carruur bay leedahay, waan naqaanaa, nin baa qaba."
Yaa.
Yaa na xaguu ku guursaday? Naama adigu ku guursaday? Naama adaatuu guursaday? Naama na maxaa noo keentay iminka? Na waxay haysataa laabta gabadh.
Haye.
Islaantii saasay u baqaysaa, waxay is leedahay balaaya soo doonatay.
Alla dumarku maseer badanaa. Haye.
Balaayaad soo doonatay bay isleedahay maanta armay kugu dhufataa digsigaa agteeda yaala.
Haye.
Markaasay naa walaal isteji, naa walaal isteji, naa walaal shaydaanka iska naar, naa walaal shaydaanka iska naar na. Markaasay intay sii daysay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaan shaydaanka iska naarnaa, shaydaan baa casarkaa noo yimiye.
Haye.
Xaguu ku guursaday naa walaal, xaguu ku guursaday naa, ii waran, yuu guursaday?
Haye.
Markaas intay saa uga yara dugsay tiri, dee wuxuu guursaday gabadhii ina hebele heblaaye halkaa deganaydoo ilmayba u dhashay, ilmay u dhashay ah. Maxaad noogu soo sheegay weyday mar hore?
Haye.
Dugsigii halka yaalay bay gabadhii qabadsiisay.
Haye.
Wab islaantii dugsigii Aa.
Islaanta waxu soo sheegtay. Wallahi fariidii bili hooyadaa marka waan taageersanay hadda. Hadda waan taageersanay hadda islaantiiba dishay. Ku soco.
Digsigii baa la qabadsiiyey web halkaa koodka intaa dhar la ekaaday.
Haye.
Orod islaantii orod bay albaabkii kaga baxday.
Ilaahay rufiyaanka saasaa loo dilaa. Aamiin dhaha. Wax sirteeda sheego la waayi lahaa. Haye.
Islaantii orod bay albaabkii kaga baxday.
Haye.
Cabdiqaadirow, hal kab bay xidhan tahay hooyaday, kabtii kale may xidhan. Islaantii bay ka daba oroday, way gaari weyday. Gurigii naagtan loo sheegayo toos bay u garanaysaa.
Mm.
Xaafadoodana toos bay u garanaysaa, meesha ay degan tahayna toos bay u garanaysaa. Naagtani waa naag single mother ahayd oo ay nin kala tageenoo laba carruur oo yaryar haysatay.
Haye.
Toos bay ugu tagtay gurigoodii, gurigeedii ayay toos ugu tagtay.
Haye.
Maxay xidhan tahay? Hal kab oo keliya ta. Waxay xidhan tahay Masar kaasha kiir madaxa ku xidhan tahay u eeg halkan, qoortana waxa u saaran shalmadii.
Adkaata. Hooyo.
Haa.
Haye.
Waxay lugaysay ka daan ka daan bay jartay. Hal kabna way ku socotaa.
Haye.
Naagtii bay u tagtay.
Haye. Mm.
Naagtii markay u tagtay gurigii saa u gashay ee aragtay naagtii, ayay qol caruurteedii iyo naagtii qol soo xidheen. Naagtii bay u tirisay, xaafadihii baa yimi, xaafadihii jaarka, guryihii isku dhisnaa iyo xaafadihii jaarka iyo dadkii waddada marayay iyo qayladii iyo la soo kaxay.
Haye. Hooyo is not easy waay.
Gurigii baa la keenay.
Haye.
Hooyo gurigii markii la keenay ee ay gurigii saa u soo gashay, Cabdiqaadir oo in yar ay saa u fadhiday ayay haddana baxday.
Mm.
Waxay aaday meheradii odayga. Waxay ku guratay tafta dhagax. Odayga meheradiisii bay shiidaysa harqaankii suuqa barbarihiisa. Alla ku awdiyo, alla ku juf, annagaa jimcaha dhib kugu qabnay, naagaad aaday, sideed caruuraan kuu korinayay, annaga baa nolosheeda qarinqeyr ku jirtay. Waxa qabtay niman
Caqli, thank you for the subscribe. Haye.
nimankii waddada marayay baa qabtay.
Haye.
Maxay leedahay hooyaday mataqaana? Annagaa dhib kugu qabanoo jimcuhu soo gurguran jirtay, xaggaad naagta geynaysa, maxaad naagta u qabanaysa?
Haye. Mm.
Nimankii baa soo waddada marayay baa qaqabtay, waa la soo kaxeeyey, gurigii baa la keenay. Habeenkii buu yimi. Habeenkii dam iyo rax bay isku yidhaahdeen hooyo iyo aab. Annagoo aabbaanu haysanaa leenahay, adigaa guursaday naagi balaayo guursaday, hala hadlina hooyo, orod iskaga tag.
Haye.
Iska tegi.
Hablo horta midaan ogolaan in laydinla guursado.
Markii
Xaasnimada inta leg maxaa waaye? Ma ogashay in laydinla guursado hablo? Ilaa Ilaahay baa afarta baneeyey. Wuxuu Ilaahay baneeyey baa diidantiin mogtin horta. Inay qalad weyn tahay. Waa ogolna waa oohinta, ma ogolin waa qosolka. Ku soco.
Deetana halkaa markay marayso
Haye, thank you saaxiib. Haye.
halkaa markay marayso odayaashii ay soo ka oo odaygii iska tegay habeenkiiyo halkii hooyo habeenkii ay seexatay oo aan gurigii iska joogno yaabanahay oo gurigaygii dee fawda ka bilaabantay. Hooyadayadii noo joogtay aroortii quraacda noo duubi jirtay, qadada noo karin jirtay ee guriga noo dhex fadhiday waa tanoo maskaxdeedii ma joogto.
Haye.
Waatan ka keliyaata magaalada ku dhex maraysa iyadoo bilaayana haysato bay aroortii baxday. Aroortii haddaan soo toosnay xilligii carruurta madrasada u kala tegaysa mise hooyay maba joogto. Soo baxnay xaafadihii jaarkaan weydiinay, walaalayaalow hooyaday ma aragteen? Walaal hooyaday ma aragteen? Habaryaray hooyaday ma aragtay? Eeday hooyaday ma aragtay? Maya, maanaan arag, xaggay aaday? Xaafadihii jaarkoo dhan warkii way iswada gaadhgaadhsiin, waa lala guursado oo miyay ogey goormuu ninku qabay intii ilmahaasi caloosha gelayay ee dhalanayay, ilmuhu sanad buu ku dhowiyay, intaaba biyaha hoosteeda marayay odaygeedii buu ahaa. Iminkay ogaatay, markay ogaatay waalatay. Xaafaduhu Xan qaar way u soo daawasho tegayaan markii la soo qabtay.
Haye.
Islaamihii jaarka islaan ka mid ah noo timi, tii baa laxooxdii noo dubtay, carruurtii baan madrasadii u kala dirnay. Waxaan aaday meeshii harqaankii aabba, waxaan ku idhi "Hooyo gurigii ma joogto saaka, maanaan arag." Maydan arag miya? Ahaa, aniguna maan arag.
Mm.
U taga walaasheed, u tago u soo sheeg.
Haye.
Habaryartay baan raadiyey, habaryartay baan u tegey, waxaan ku idhi hooyo ma joogto, meel aadayna garan maayo, sidaasaa dhacday. Xalay aabba islaayeen, aabba uu iska baxay, meel ay aaday hooyana garan mayno.
Hooyo waa lala iibaa.
Haa.
Haye.
Cabdulqaadirow, haddii hooyo la raadiyey oo maalintii oo dhan habaryar raadisay oo habaryar ay soo weyday oo marba noo timaado, nama timi, maya ma iman, oo jaarkii noo soo adeegay oo adeeg yaraas ku dardaray caruurtii, lugta ugu walaaqay bariiskii carruurta. Awalda hooyaa noo karin jirto, isagaa iman jiray oo qadayn jiray oo
Thank you for the subscribe. Haye. Suleekha.
wixii aan lugta ugu walaaqay ayaa waxa dhacday habeenkiina sidiiba hooyo ku dhaxday.
Mm.
Maalin labaadii hooyo lama arag, saddexaadii hooyo lama arag, afaraadii hooyo lama arag.
Haye. Mm.
Muddo markii hooyo la raadinayay oo la waayey oo hooyo laga quustay, jaan iyo cidhib meelay dhigtay.
Mm. Haye.
Oon carruurtii sidii u hayo ayuu wuxuu sameeyey, naagtii buu soo kaxeeyey, uu guursaday, laba carruur oo horey wadatay, ilmo yaroo ay markaa isaga u dhashay oon sanadka weli gaadhin, naagtii buu noo keenay.
Haye, hooyo way masartay, way baxsatay.
Hooyo way masaartay, way baxsatay.
Haye.
Naagtii buu noo keenay. Naagtii markuu noo keenay oo ay naagtii noo timi, naagtii baa gurigii soo degtay. Sidii caadiga ahayd buu yimaadaa, xiliyo waqti aanu noo iman jirin buu yimaadaa, xiise xiisuhu wax ka xaydho weyne, qadada uu yimaadaa, uu qadeeyo. Annaga markuu saa u qadeeyo bixi jiray, uu seexdaa, casarkuu baxaa, habeenkii fiid horuu soo hoydaa. Aroortii way kacdaa, way quraacisaa. Biilkii wuxuu malaa iyada siin jiray, wuxuu anaga siin jirayba iyada buu u dhiibaa. Qadada markay kariso ee ay bahalkiyeyso ayay inta yaree rubka u ka ridaayo meel ku dabooshaa, markaasay bariis cad noo karisaa. Hadhow bariiskaa markay u gurtay, intii ay ka gurtay isaga dusha uga saartaa. Ma yidhaahdo carruurtaydi yaraa ee hooyadood aan ka waalay ee hooyadood ay ka tagtay maxaad siisaa? Ma yidhaahdo carruurta ka waran, ma yidhaahdo maxay qabaan, ma yidhaahdo maxay u baahan yihiin.
Haye.
Waxaasi shaqadeeda maaha.
Haye.
Toddobadayadii carruur ahaa ee iga yaryaraa iyo saddexdii iyadu ay wadatay, tobankaasaan anigu markaa u shaqeeya. Naa qabo, naa maydh, naa xal, naa keen, naa soo toosi, naa soo bahalkiye, naa halkaasaan waxaan ka ahay shaaqiyad.
Haye.
Halkaa markay marayso oon islaantii sidii carruurta yaryar way dishaa, carruurta way guhaadaa, jaarku way colaadiyaano. Jaarku markasta min weynteeda jiraan. Gabadhii guriga deganeed ee intaasoo caruura ku soo dhashay ee xaafada deganeed ee dumarkan xaafada oo dhani hooyadii bay la wada masiirsan yihiinoo islaantan way colaadiyaanoo cidina lama hadasho.
Haye. Waa saxsan yihiin jaarku.
Ahaa, cidina lama hadasho, way colaadiyaan. Hadday halkii sidii tahay.
Haddii ka warrama haddii ka warrama miyarada dhagax lagu dili lahaa meel kasta, habluhu way caadi noqon lahaa dhagaxda ku dishaa miyarada laftirkeeda. Miyaro badan baa haddayna daawanayso nafta ka baxsantay. Ku soco.
Haddii ay halkaas marayso, Cabdiqaadirow, oo hooyadayo sidii loo laayahay oo in naagtii nala joogto oo ay ilmihii labaad iyadana ahna ilmaheedii afraad ay xaamilo tahay, ayaan aroortii marka la baxo meelaha, markaan baxo ama adeega ii dirto, meelahaasaan eegeegaa, waxaan saa talo hooyada xaggay aaday, xaggay ka imaan doontaa, xaggay ku maqan tahay, xaggay joogtaa. Abtiyaasha iyo habaryarahay xoogaa bay raadiyeen, farahay ka qaadeen. Qofku mar haddaanu lacag haysan cidina ma raadiso, walaa walaal, walaa ehel, walaa qaraabo, cidna ma raadiso. Laakiin cidda keliyaate ay ka maqan tahay waa annaga.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan arkay maalin baa markaa waxaan arkay carruur yaryar baan raacay. Caruur yaryar haddaan raacay, magaalada banaankeeda baan hablo yaryar iyo inamo yaryar u raacay oo iska soo waqti soo qaadanayay. Magaalada koonaheeda haddaan maraynay, meesha qashin qubka weyn ee magaalada oo dhan qashinka ay ku daadiso, ayaan arkay hooyaday oo fadhida, daasada xidhxidhan, daasada gacmaha ku xidhxidhatay, mudaafada dhex fadhida, qoorta daasada u suran yihiin, Dhagaxaanta iyo qashinka iyo waxaa tirinaysa halkaa fadhida, madoobaatay, timihiisaa u taagan yihiin, caynada ay u eeg tahay iyo sida ay u eeg tahay iyo inay hooyaday tahay aad wejigeedii ilkaheeda uun aad garanayso.
Oh, Allahu akbar, Allahu akbar. Oh my God. Wallahi waa naxday wallahi. Bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariyay, hooyada oo waalatay oo bahla xidhan oo xashiish dhex fadhida haddaa aragtid. Bal qof kasta uu yar sawiro daqiiqad qofkaas dhibaatadu maray naxdintaas oo keliyaata. Haye.
Waan kuwii baan ku uri, sug, u kaadiya, u kaadiya gaadhiga. Aniga markaa waxbaa iga maqan oo markastaan meel aado meelaha waan iska eeg eegaa, waxa ii sawiranta uun hooyadayo halkaa ka soo baxday ama hooyadayo meel fadhida inaan arko oo meelaha waan iska eeg eegaaba. Saan u eegayo daaqadaha u eegeegayo baan arkay. Waan gartay hooyaday inay tahay qofka halkaa fadhiya. Alla, u kaadiya, u kaadiya gaadhiga, ii joojiya. Maxaa kugu dhacay? Ii jooji walaalo. Uu joojiyey inankii gaadhiga wado, gaadhigii baan ka dhaadhacay. Saasaan u dhaqaaqay, waan ag istaagay. Markaas waxay leeyihiin, "Naa naagta waana ka kaaliyay ku diline."
Haye.
Iyagu saasay leeyihiin. Waan saasaan u dul istaagay, daasadaa gacmaha ugu xidhxidhan. Daasada inta qoorta saa ugu xidhxidhatay sidii silsiladii oo kale ka dhigatay, qoortii ka dhigatay. Dhagaxaan baa halkan u yaal yaala. Dhagaxaan ayaa halkan u safan. Waxay ka dhiganaysaa caruurteedii dhagaxaantan oo ay halkan saa ugu safan yihiin. Way isla sheekaysanaysaa. Timihiisaasay u taagtaagan yihiin. Maradii yarayda, shalmadii yarayda maalintii ay sidatay ay naagtana u tegaysay odaygana ay shiidaysay dhexda ugu xidhnayd oo macaa habeenkii dhexda ugu xidhnaayo, malaa sidii ay ugu seexatay iyadoo dhexda ugu xidhan baa dhexda ugu xidhan. Waan soo qabtay.
Haye.
Waan soo qabtay oo markaan saa ugu tegan dul istaagay, carruurta ka joog, carruurta haygaga tuman ay leedahay, ay iga soo daba dhaadhaceen hablihii iyo inamadii aan wada soconay. Naa waayo walaal, waa hooyada, ila soo kiciya. Way ila soo kiciyeeno, waan soo kaxaynoo gaadhigii baan soo saarnay, gurigii baan keennay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Gurigii waxaa joogtaa gurigii waxaa joogtaa iyadii.
Haye.
Markaa waxay leedahay carruurtayda, carruurtayda na carruurta ha iga soo kaxaynayna, na carruurta waan u soo qaadanay dhagaxaanteedii. Usoo qaada baan ku uri. Dhagaxaantii waan u sidnaa, dhabtay saa ugu wadataa, carruurteedii bay ka dhiganaysaa.
Haye.
Waan soo kaxaynay, gurigii baan keennay. Gurigii haddaan keennay, naagtii baa gurigii joogta. Annaguba kuma haysano faa'iido, kuma haysano. Annagii bayna dishaa, annagii bayna dhibtay, annagii bay dhuuntana cadaysay. Waabase waxaanu keennay hooyaday oo xanuunsanaysa oo maskaxiyana oo iyadu ay waashay. Cabdiqaadir oo gurigii haddaan keenay oo aan qolkiisa fadhiisanaa, xagaad ka keenteen waxan? Oo aan leeyahay waa hooyaday, way xanuunsanaysaa. Halkaas daafadaasaan ka soo dhex qaaday. Na annagaa nagu wareerin ora, dabka noo soo shid, maanta oo dhan baa kusugayna, xagaad aaday, carruurta cashada u kari, dabka shid ay leedahay islaanta halka ka qaylinayso. Ayaan hooyaday qol geeyey, dhagaxii baan u dhigdhigay, waan fadhiisiiyey, waan ka soo baxay, waxaan siri dabkii shid. Way baxaysaa hooyaday marka waxay rabtaa in la ilaaliyo ama la xidho. Waxaan dhakhtarku geeya ma hayo, meelaan taga garan maayo. Anigu markaa 13 sanaan jiraa. Aabbay caawinayaa ma jiro, aabbahay waa ka noocaas u dhaqmay, isaguba ka dambeeyey. Qofkan mas'uulka naga ahee guriga jooga biilkaygii naloo ku dhiibaa waa islaanta baase inkaar qabtada. Waxaan sameeyey, gurigii baan ku xidhay, qolkii baan ku xidhay. Qolkii markaan ku xidhay, cashadii umaan karin, qolkii carruurta intaan ku xidhay oon ku qafilay, oo qofil guriga marka laga tegayo albaabka hore lagu soo xidhi jiray aan ku qafilay, haddii kale waxaan ka baqayaa inay furto oy hooyaday mar labaad baxsato. Oon qafilkii ku qafilay ayaan u tegey aabbahay, ugu tegey meeshii. Waxaan ku idhi, "Hooyo waxaan ka soo helay gudaafadda, hooyo way waalatay, qolkaasaan ku soo xidhay, hooyo waxaan rabaa inaad dhakhtar geyso."
Haye.
Orod orod guriga tag buu igu yidhi, adigu maxaad meelaha la wareegtay, adigu gudaafadaha ku geeyey, maxaad adigu gudaafadaha adigu maxaad gudaafadaha la meeraysanaysaa, gudaafadaha ku geeyey?
Yaa. Inkaar Allah.
Adigu guriga fadhi, carruurtiina hay, carruurtiina ka shaqee.
Inkaar Allah kugu rido. Haye.
Waan ka soo tegey, waxaan u tegey habaryartaydii raadraadinaysay maalmihii baan u tegey. Waxaan ku idhi, habreer, hooyo waxaan ka soo helay gudaafada, hooyo way waalan tahay, aad bay u waalatay, dhagaxaan bay carruur ka dhiganaysaa, iyadoo daasada meel kasta kaga xidhan yihiin baan soo kaxeeyey.
Dad baa ila soo kaxadaan, keligay xitaa maan soo kaxayn kareen. Qolkaasaan ku soo xidhay, halkaasaan ku soo qafilay. Aabana saasuu igu soo yiri, hooyo waxaan rabaa inaad dhakhtar geysaa.
Haye.
Way soo raacday. Markay soo raacday, hooyo halkii iska fadhida. Cabdiqaadirow, waxba iskama hagaajinayso, waxa kasta way isku sii daynaysaa. Garan mayso suuli tag, garan mayso, waxa weeyaan seexo garan mayso, way qaylinaysaa, way soo jeedaa, caruurtayda, caruurtayda, hebel heblaayo, hebel heblaayo. Dhagixii ayay anaga magacyadayadii ugu yeedhisaa, dhagaxaantii ay wadatay.
Haye.
Caruurta ha dilin, war adigu ka leexo, war adigu fadhiiso, adigu seexo, mid baa hurda, ha kicinina, waxaasay way qaylinaysaa. Cimrigeedii afku ka socda. Habaryartay way timi, saasay u eegtay, way ilmaysay. Habaryar soo qaba bay tiri, aan u maydhna suuligan keennay, waan u maydhnay, daasadihii iyo wixii bay ka furfurtay. Waan u maydhnay, maryay u xidhay. Waxay samaysay qol yar oo lagu guri jiray alaabta lagu guri jiray oo iska cariish cariish oo kale ahaa, because qolkan ay ku xidhan tahay waa qolkii carruurta. Haddaan silsilad loogu xidhin caruurtana way leynaysaa, dhagaxanay wadataa, waa khatar inay dadka ku leyso. Haddaan la xidhinna way baxsanaysaa aan meel keligeed lagu xidhin. Qol yaroo markaa gurigaygu guri weyn buu ahaayo, jiingad yar, cariish yar, qol yaroo dhagaxa saasaa uga dhisnaayo, qol yaroo cariish ahaayo alaabtaan iskaga ururin jirnay xafishka bay habaryartiri qolkan aynu soo banaynayna. Qolkii baan soo banaynay, qolkii bay caw u dhigtay, qolkii bay fadhiisisay. Waxay samaysay qolkii bay ku soo xidhay.
Haye. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay hooyooyinkeeda kuma waalo.
Qolkii markay ku soo xidhay
Haye.
Qolkii markay ku soo xidhay igu tiri, habaryar waxaad samaysaa cuntada u gee, adigu furaha hay, cuntada u gee, aniguna maalin kasta waan kuu imanayaa, suuligana waynu geynaynaa, hadday suuliga tegi weydana waynu ka meedhaynaa.
Haye.
Waxaanu tagnaa qolkaasaanu ku xidhnaa. Aroortii markaasaa u kaco ma siinayso islaantani cunto. Waxay leedahay, naa hanoo daboordin, anaga waxaan waalana, carruurta cuntada sii, naa carruurta cuntada u kari, naa maydh maryaha, guriga hagaaji, masax. Waxay iga mashquulinaysaa inaanan in yar oo ka mida noloshayda fursad aanan siin hooyaday oo daryeel aanan siin.
Haye.
Aabahay markuu yimi ma u soo eegin xitaa, isma odhan xitaa qolkaasay ku xidhan tahay, daaqad baa u furan oo way qaylinaysaa, waa wareeydaasay haysaa, hebelow heblaay, isma odhan xitaa daaqada ka eg oo balsay tahay. Wuu yimi qolkiis, ma eegin xitaa.
Muu eegin xitaa.
Wuu yimi qolkiisii buu iska galay, wuu iska jiibsaday.
Haye. Dadkaasaa muslima idinkan idiin dhiibay. Dadkaas muslim ma lagu tilmaami karaa? Yaa ilaa muslimku waa kiidhi isku naxariiste diinteena macaan. Haye.
Waxaa dhacday jaarkaasaa ii yimaada markaanay habaryar ii iman, islaamaha jaarkaan u yeedha, kaalay hooyo, way iswasakhaysay, iila hagaajiye. Islaamahaasaa ila hagaajiye, suuligaan geenaa, waan u soo maydhnaa, dhar kalaa loo geliyaa, dharkeedii baan u soo qaaday, dhar kalaa loo geliyaa. Waan ka soo qaadnaa haddana waan ka bahalkeenaa. Hadday doonto way ismarmarinaysaa, wixii bay ismarmarinaysaa, wejiga marsanaysaa, timaha marsanaysaa. Deetana islaamihii waxay idhahdeen timahaan ka xiirno. Timihii way ka xiireen. Timihii hadday ka xiireen, maalintii laba saddex jeer ayaan suuliga geynaa, u soo maydhnaa, maryo u gelinaa, qolkii ka soo hagaajiyaa. Cuntada markaan siinayna islaamaha jaarka ila caawiya, habaryar baa iyana timaado ila caawisa. Jaarkii ayaa lacag isugu dardaray.
Haye.
Jaarkii markay lacag isugu dardareen ayay waxay sameeyeen, waxaa la yidhi waxaa la geynayaa dhakhtar ayaa la geynayaa, dhakhtar neerfaha ah baa la geynayaa bay yidhaahdeen.
Haye.
Haa, dhakhtar neerfaha baynu geynaynaa bay dhaheen. Waxaa la geeyey dhakhaatiirta neerfaha ee wadankii jooga dhakhtar ka mid ah la geeyey. Dhakhtarkii neerfaha markii la geeyey dawo neerfaa la soo siiyey. Xoogaa dawooyin baa la soo siiyey, kaniino neerfaa, kuwo hurdaa, wixii baa la soo siiyey. Cunto badan ku siiya baa layidhi dawooyinka. Islaamaha gurigooda loogu soo kariyaa, laguma haleeyo xitaa waxaa guriga lagu karinayo. Jaarka gurigooda lagu soo kariyaa. Cuntadii baa la siiyey. Hooyadii xoogaa step step ayay soo yarlanaatay.
Ilaahay bogsataa yaa rabbi. Haye.
Anigu waxaan qabaa dil, waxaan qabaa in hawsha dhabarkaygaga jebiso.
Waxaan qabaa inay i mashquuliso, waxaan qabaa inay igu tiraahdo ha tegin. Albaabka haddii la garaacayo na waayo ay naagaha islaamaha jaarka maagto oo hadalka ku gubto oy hiifto oy huruufto. Caruurta yaryar gawdaasay ka saartaa, laakiin caruurtan yaryari way soo korayaan, usha iyaga ku dhacaysa waxa igaga xun hooyaday inaanay caqabadi ku dhicin.
Hmm.
Leanno caruurtan yaryari ushan way ka weynaanayaan, wayna ka korayaan. Wax iyaga hadda dee inay xanuujiso mooye wax saa u sii dhimayana maaha.
Hmm.
Wax kasta waan qaataa, wax kasta igu samaysan waan qaataa, anigoo heli kara inaan islaantan iskaga tago, inaanan caawin, inaanan haddana waxaan israahdaa hooyada ayaa dayacmaysa maadaamay gurigii ku xidhan tahay.
Haye.
Haddii ay halkaa marayso oo aan halkii joogno, gurigii sidii u joogno, dawooyinkii la siiyo, xoogaa soo yar ladnaatay, way soo yar fiicnaatay. Maalintii dambe way garatay, hooyo heblaayo bay igu tiri.
Hmm.
Cabdulqaadir oo waan u dhawaaday, waan u tegey. Awal haddaad markaad u tegeyso way dagaalami jirto, dadka way xagxagan jirto, hadday doonto way qaniini jirtay oo caruurtayda adiga joogsan, caruurtayda hayga joogsanin, caruurtayda hayga agmarinina, carruurta bay odhan jirtay.
Haye.
Intaa dhakhtarka la geynayey, markaa dhakhtarka la geynayay habaryartay baa raacday, markaa jaarku lacagta u gurayay, markaa waxaa aabahay 1000 shilin kumuusan darsan.
Haye.
1000 shilin oo dhexda ka daloola kumuu darsan. Haddii aan halkii joogno oo ay hooyo soo yara fiicnaatay, alxamdulilah ka dareemay oon qolkii ka soo xidhay, laakiin aan ilaalinayo, bay maalintii dambe gabadhii ku tiri, maxaa gurigeyga ku keenay?
Haye.
Markaa xusuusteedii toos bay u soo wada noqotay.
Alxamdulilah. War alxamdulilah samarada ka dhiga. Calool xanuunka Faadima iga saara daba. Alxamdulilah. Haye.
Naa maxaa gurigeyga ku keenay? Markaasay tiri yaa waxay moodaysay sidii inay u waalan tahay. Halkan waxay ka soo qaadatay hooyo loox, idhaaf gurigeyga ii dhaaf. Waxaan soo qaatay qori komseedkii, naagtii baan la dilay.
Hmm. Haye.
Naagtan waxaan u qabaa ciil gaamuray gaamuray gaamuray, intii hooyaday ay xanuunsanaysay intay naga jiraysay oo dhan ayaa ka jaray.
Haye.
Naagtii gurigii ka saarnay iyo afarteedii carruur ahaa, laba ay aabbahay u dhashay, laba ay hore u wadatay, sidii bay gurigii kaga baxday.
La saar naagtii.
Naagtii saarnay oo weliba hooyo qori bay la dhacday, ana qori kumseed baan la dhacay.
Haye.
Gurigii ka baxday oo gurigii laga saaray oo islaamii jaarka u yimi, hooyo adigaa hadda xanuunsanaya, adigii baa caafimaadkaagiiba weli tamaam noqon, isdeji. Isagii baa lala hadlo, loo tego, waxaa layidhi guddidii xaafadaa loo diray, waxaa lagu yidhi gabadha tan shalay waad waashay, intaasoo caruuray kuu dhashay, sideed awlaada ilaahay kaa siiyey, way kula soo sabartay, maqadaana midhargaan bay kugula joogtay, way waalatay oo adigaa waalo gudaafadaha heeriyeysatay oo maad raadin maalin intaad gaari shidaal ku shubatay maad baadigoobin, xabad kiniina maalin kamaad qayb qaadan.
Hmm. Hmm. Haye. Haye.
Gabadhaa ilaahay uga baq, naagtaana gurigeeda ha ku soo celin, gabadhaa iyo caruurteedana biil oo sii noloshooda. Cabdilqaadir lacag yar buu meel saari jiray, nooma yimaado, aagga yaga kama soo wareego. Lacag yar buu meel noo saaray.
Ilaahay ma keenaba kaas. Kaas aabbaba mahaba. Haye.
Lacag yar buu noo keenaa, lacagtaa yar buu meel noo saara, lacagtaa yar baan ka soo qaadanaa, nolosheedii baan iska wadanaa aniga iyo hooyada iyo caruurtayadii.
Hmm.
Haddaan halkii iska joogno, nolosheedii iska wadano, alxamdulilah iskaga jirno, dawooyinkii hooyo ay ka dhamaadeen neerfaha oo mar labaad lagu celiyay dhakhtarkii. Waa jaarkan waxaa wax siinayaa abtiyaashiina wax saa u badan ma haystaan. Habaryarteedaasaa markasta caruurteeda intay ka tagta raacda oo ugu dhow, oo lagu celiyay dhakhtarkii neerfaha, dawo yaroo neerfa oo kale loo soo qoray oo ay sidii u fiican tahay, alxamdulilah ay ku jirto nimcaysan tahay. Ayay habeen seexatay, xanuunkii baa ku soo laabtay.
Ma hooyo?
Haa. Hooyo xanuunkii baa ku soo laabtay. Hooyo xanuunkii markuu ku soo laabtay waan ka dareemay oo dee qacdi may noqon, laakiin inay isla hadlayso waan dareemay. Inay mar i garanayso marna aanay i garanayn waan dareemay. Inay isagii bay soo aragtay, manaagtiibaa wax looga soo sheegay, dadkani wax deyn maayaane, kolley waxbaa laga damqay.
Hmm.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe waxay samaysay hooyo. Waxay samaysay markaan seexanay habeenkii ee aan anagoo dhan seexanay habeenkii markaan seexanayno guriga daarada albaabka looga baxo hoostaan ka qafili jiray. Xitaa markay ladnaatay kumaan haleyn jiray sidii habeenkii ay iskaga baxday. Habeenkii albaabka xagga hoosaan ka qafili jiray. Waxaan odhan jiray markay tirahdana maxaad inoogu xidhay hooyo, tuugta inoo soo gelaysaan ku odhan jiray.
Haye.
Soo gelaysaan ku odhan jiray.
Haye. Ilaahu hooyadaa naga waanaaran.
Albaabkii way soo baxday, waxay aragtay in albaabkii uu xidhan yahay, meel ay ka baxday garan weyday, daaradii bay saa ugu wareegtay. Cabdilqaadir way soo baxday, waxay timi qolkeedii, waxay iska soo laadlaadisay sariirta intay ku istaagtay xaggii sare ee safiitada meesheeda laga galo leyrhka ayay intay kortay oo ku soo xidhatay xadhig ayay halkaas ka soo laadlaadisay.
Innaa lillaah.
Waagii hadduu beriyey oo waagii beriyey oo aan soo kacay oon arkay qolkii hooyo furan aan soo galay, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, mise hooyo halkaasay ka laadlaada.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaah waa nagu keeni.
Hooyo halkaas
Ilaah waa nagu keeni. Waaba masiibadii adduunkaba. Walaa Faadimi lagu dhufay. Haye. Bal ilaah baan ku dhaariya qof kasta ka warrama waxaa soo arkay. Yaa bal ka warrama hooyadayo qolkeeda ku dhex daldala haddaa aragto. Samuurada sorry guys ka dhiga. Dadkaasaa dunida alxamdulilah dhaha. Dad badan baa isla dhibaataad marteen oon dhibaato arkin. Laakiin dadkaasaa dhibaato arkay. Sheekaba sheeko waxay ka daran tahay waa inaan ku cimro qaadano oo ilaahay isku dhiibno oo alxamdulilah dhahno. Yaa haye.
Cabdiqaadir oo hooyo halkaasi ka soo laadlaadaa waa qaydiyey xaafadii jaarka, albaabkii baan furay, waa wareey soo gaadhay, xaafadii baa soo yaacay, halkaasi ka laadlaadaa waa laga soo jaray, waa la dhigay, already way dhimatay.
Hmm.
Halkii baa loo yeeray habaryarta iyo abtiyaasha ayaan u yeedhay, waa laga yimi. Goor dambe oo meydkii la maydhay oo la diyaariyey oo la kafmay buu halkaasoo kale ka soo baxay. Abtigay mid abaa xanaaqay oo siri la dagaalan. Deetana waxaa lagu yiri maanta meyd baa inoo yaalla, maalin la dagaalama maaha, waxaad qabtaba laq
Hmm.
bay raggii ku yiraahdeen. Deetana sidii buu xabaashii ku raacay, abtigayba iiba iil ka dhigay. Sidii ayaa hooyo lagu soo awday.
Haye.
14-kii sanaa markaa ii dhammaatay, 15-kii sanaa gelaya.
Haye.
15-kii sana haddaan gelayo, wuxuu damcay inuu mar labaad kirada ka soo baxo, isagu kiruu degan yahay, naagtii ilmo kalena way u dhashay, oo uu guriga keeno reerka soo dul saaro. Hanoo keeni baa ku odhi, haddaad noo keento annagu hadda dad waaweyn baa nahay, waxa weeyaan wixii naagtaa ku dhacay caruurteeda annagu mas'uul kama nihin.
Haye.
Wuu la baqay, noomuu keenin, biilkii uu meeshii noo saari jiray nooma iman jirin, nagama soo wardooni jirin. Caruurtii baan halkii ku koriyey, kuwii madrasadaha dhigan jiray madrasadahan ka bixin jiray. Nin markaa oday jaarkeega ahaa ayaa na caawin jiray oo carruurta iskuul geeyey oo iskuulka ka bixin jiray, oo jaarkeegu aad bay noo soo garab qabteen.
Haye. Ilaahu jaarka waa laga warhayaa. Waliba dadka wadankii joogaa iyo qurbaha laftirkiisaba. Inkastoo mararka qaar dhibaata kaa soo gaadhayso. Haye.
Haa, haddii jaarkaygii aad noo soo garab qabteen, caruurteedii iskuul baa lagu wada daray madrasad. Anigu madrasada qur'aanka maahana waan ka hadhay waxbarasho, waayo iyagii baan korinaya.
Hmm.
Caruurtii baan koriyey, dhexda xidhay, waxbarashooyinkii bay dhammeeyeen, booskii hooyadood iyo aabahoodba waan u galay. Waxa yaree uu noo keenaa naguma filnaato, laakiin jaarkaygu way naga warhayaan hadday si ka bixinayaan, haddii udaxa ay tahay oo ay wax qalanayaan, haddii ay wax kale jiraan, iyagunbaa naga warhaya, iyagunbaa noo ah ehel.
Haye.
Haddaan halkii joogno, inantii aniga igu xigtay baa la soo doonay, inantii way guursatay. Tii ku sii xigtay nin bay la baxday, waa la siiyey, adigoo carruurtii iska guurguursade. Inamadii laba ka mid ahi Sacuudigay u tahriibeen oo iska daba tahriibeen, waxbay noo soo dirdiraan. Kii ugu yaraa unbaa igu soo hadhay.
Toddobadii iga yaryarayd kii uu yaraa unbaa. Anigu kuma aanan fikeri jirin guur iyo nolol iyo mustaqbal iyo nin la sheekayso iyo haasaawo iyo waxaa. Waxaan is odhan jiray carruurta yaryar horta meel ka soo saar, iyagu meel ha ka soo baxaan.
Haya.
Iyagu meel ha ka soo baxaan saan isku lahaa, Cabdiqaadir, oo waxaan soo gaadhay 34 sano.
Marka waran waa Ilaahay baan ku dhaariyey gabadhaas wanaaggeeda. Haya.
34 sanaan soo gaadhay. Inankii yaraa ee noogu yaraa ayaa maalin iga baxsaday. Wuxuu tegay magaalada Boosaaso inuu kuwii kale meesha u tahriibeen u tahriibuu rabay. Aad baan markaa u ilaalin jiray, waan ka daba tegey, waa soo qabtay, waan soo kaxeeyey, gaari baan soo raacnay. Gaarigu waa baabuurta waaweyne dekeda alaabta ka soo rartay gobollada u qaybisa.
Haya.
Ninkii gaadhiga waday dareewalkii maaha, kirishbowgii gaadhiga ayaa nin wanaagsan ahaayo wiilka yar ila waaniyey oo walaalo ma hooyadaaba may waa walaashay, haa ma kumaba dhali kartee walaashaa maqal oo halkaa waa lagu dhintaa oo baddaa la isku daadiyaa oo sidan oo kii yaraa aad igula waaniyey. Inankii ayaanu xoogaa isku yara dhawaanay.
Yaa caawa Faaduma 14 jir kuma taxbaysan, 34 jir weeye caawa Faaduma.
Inankii
Haye.
Inankii baa sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay, inanku magaaladaydan safar bay keenaan. Markastuu safarka yimaado uu noo yimaadaa, guriguu noogu yimaadaa, waanu iswaraysanaa, waan sheekaysanaa, uu iska baxaa.
Haye.
Inankii waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Inanku waa daba kafuul abo kirishbow, wax badan ma haysto.
Haye.
Haa, wax badan ma haysto uu. Inankii haddaan sheekaysanay guur baan ku heshiinay. Uu i guursaday. Haddii uu i guursaday guri yar buu iisoo kireeyo laba maqsin ah. Gurigaygii markaa waan kireeyey, inankaygii yaraa anuu ila nool yahay.
Faaduma qof maasha Allah dhahaya ma jira xitaa arooskaaga caawa laga
Guri yaroo laba maqsina buu iisoo kireeyey ninkii. Labadii maqsin baan ku aqalgalnay. Cabdiqaadiroo markuu ii keeno raashinka xaggaasuu iiga soo iibiya, xaggaasay ku jaban tahay. Raashinka markuu ii keeno, biilka yar uu ii keeno, biilka yaraa hagbad baan ka galay. Biilka yar hagbad baan ka galaa.
Haye.
Inta yare nolosheeda maaha ee maqaaxi fadhiisiga inankayga yar aan siiya maaha, inta kale hagbad baan ka galaa. Kuwii walaalada iyo Sacuudiga joogay hadday lacag ii soo diraan uma sheego ninkayga. Hagbad baan ku daraa, hagbad baan ku daraa, hagbad baan ku daraa, hagbad baan ku daraa. Lacag fiican maanta ii noqotay ayaan ku idhi habeenkii dambe xaajigaygii, gaarigan aad daba kafuulka ka tahay markaa dareewal buuxuu noqday oo adigan iminka dareewalka ah ee waxaan doonayaa gaari aad adigu leedahay oon inagu leenahay inaan iibsano.
Adkaatay hadda, adkaatay, marka ku soco.
Oo xageenu ka keenaa? Ma lacag baan haystaayo? Gaariga imisaa la siiyaa? Lacagtii buu ii sheego. Waxaan ku uri maya, lacag intaas ma haysano, dhowr iyo toban kun buu ii sheegay. Maya, lacag intaas ma haysano, laakiin barhkeed baan hayaa. Markaasuu yidhi gaari barbar xaaraanan iibsanaynaa oo qayb inagu aan leenahay qaybna aynaan lahayn baan ku iibsan karnaa lacagta.
Barbar xaaraan.
Haa.
Haye, weligii ma maqal, caawa igu horeysa kelmaddaas. Intii kelmaddaas caawa ugu horeysa qosolka taabta barbar xaaraan. Maxaa la dhahaa Faada marka?
Barbar xaaraan baa la dhahaa iyo jeexna adiga iskale, jeexna qof kale iskale.
Waa shuraako.
Haa.
Barbar xaaraan wallahi caawa igu horeysa. Faadima waa mucjiso. Haye.
Deetana gaadhigii ayaan ku uri waayahay oo gaadhigii buu iibiyo. Alla waad mahadsan tahay, abaalkaagama gudi doono, abaalkaagama gudi doono. Dumarku waa kaaba iyo kala rida, kaabaa tahay walaahi, kaabaa tahay walaahi, waad i kaabtay nolosheeda, waxbaad ka bedeshay. Markaa ninkayga waan jeclahay, inaan raaliyo u noqdo waan jeclahay, noloshiisa inaan horumariyo waan jeclahay. Noloshiisa horumartaa waxay ka dhigan tahay taydii horumartay.
Haye.
Ilmo yar baan markaa u dhalay oo aan u hayaa. Wiilkii walaalkay wiila joogaa. Hablihii yaryar ee walaaladay guursaday xoogaa noloshoodu iska fiican tahay, mid baa nolosheedu yar liidataayo, waan caawiyaa, waan iska warhaynaa walaalahay, waan isku xidhannahay.
Haye.
Haddii aanu isku xidhannahay walaalahay oo aan halkii joogno, Cabdiqaadir oo gaadhigii buu soo iibiyey. Gaadhiga uu yimaadaa. Meesha aan degannahay maaha magaalo weyn, xoogaa waa tuulo yar.
Haye.
Gaadhigii wuu yimaadaa, uu waxa weeyaan wiil aad u furfuran, waa wiil aad bashaash oo ah, alxamdulilah. De waxa weeyaan wiil maasha Allah ah, furfuran oo bashaasha oo jaarka salaamo oo dadka salaamo, inankayra walaalkay ay kaftamaan oo walaaladay seedii aan ku odhanay wada walaal iyo saaxiib ka dhigtay oo hablahayaga ay si fiican isku yaqaanaan oo dee Ilaahay wiiluu u dhaliyey wanaag weeyaan inanku.
Haye.
Qofkaas oo kale maanu mudnayn in la horumariyo?
Aad iyo aad.
Halkaa hadday marayso oo uu noo shaqeeyo gaarigu, wuxuu soo shaqeeyo uu ii keeno 70%, oon inta yare nolosheeda ku filan maahay, inta kale aan ururiyo, inta kale aan kabo oo gurigayagii waan kireeyey, kiradii meel baan ku ururiyaa oo aan maalinba gurigayagii meel wax kaga yara dhiso, maalinba meel baan ka dhisaa, maalin boqol baan dhinac baan ka soo dhisaa, jiingadaan saaraa, qol kalaan soo dhisaa, waan soo sibdhiyaa. Gurigayga geed weyn buu ahaa, bahdayadaasaana iska lahayn, bahdayadana iska lahayn oo dhaxal u lahayn oo dhulka markii hore hooyaday baa lahayd. Oo aan marba dhinac ka soo dhiso, oon marba dhinac ka soo dhiso, gaariga si fiican noogu shaqeeyo oo dhismaha keliya ta iskuma ogiye, birtana waxbaan u ururiyaa because birtu way jabi kartaa, gaarigaa fadhiisan kara, noloshu marbay isbedeli kartaa, gaarigan shil buuba geli karaa, iskuma halleeyo. Haa, gabadhu waa gabadh yar oo aan weyneyn, ilmo yar bay wadataa.
Yaa.
Ilmo yar ayay wadataa.
Haye.
Gabadhii haddaan soo rogay oo qolkii yaraa soo dejiyey oo qolkii gabadhii degan tahay, aan idhi walaa halkaas ka seexo, ilmaha yar halkan seexiyo ama soo cashaysayo, gurigii aan sabaayad yaroo meel taalay aan soo qaadayo, shaah yar xilligii dabintaan shiday, shaah yar u kariyo, gabadhii cashadii siiyey, iska cashaysayo, ilmihii yaraa caano ugu qooshay oo qolkii u goglo, walaal iska seexo, iska seexatayo. Tuuladeedu waxay ahayd qabow bay ahaydoo girgirihii aan shaaha ugu karinayo qolka u dhex dhigay si ay qolka ugu yara kululaaday. Ayaan iska seexan.
Haye. Imse aaminsan inuu gabadhaas isagu qabo wasalka taabta. Alla dumarku waa balaaya sheeg isagaa qabay ku leeyahay ku soco.
Deetana oo islaantii digsiga lagu dhuftay oo kaloo maydhan. Deedna waxaa dhacday xaggaa markay marayso oo aan gabadhii soo dhaweeyey, gabadhii nala joogto, miyaa maalintii habeenkii iska soo seexayoo waxa weeye taleefon yar caataa iska qabanayo oo iska daalanaaba, miskiinku safar dheer buu soo maraye, iska seexanay.
Telefoona cataa xaguu ku soo daalay? Aleetanuu ku soo daalay. Haye.
Deetana iminka 300 ee qof ima waxay isku raaceen isagaa qaba.
Ha.
Deetana halkaa markay marayso oo aan iska seexanay gurigii, iska seexanay oon iska joogno royalo, aroortii baan kacayo, quraacdii baan sameeyo, quraacdii baan u geeyo, gabadhiina quraacdii baan u geeyo, waxoodiiba wada quraacdeen.
Haye.
Miyaadan tegayno? Markaasuu yidhi may, gaadhiga geerish buu gelayaayo, gaadhigaa laga shaqaynaya. Okay, gabadhana dee ha iska joogto xabiibi, haynala joogto, haynala joogto, dhib male, bele ma jidho.
Haye.
Gabadhii haddii ay sidii noola joogto oo ay gurigii ka mid tahay oo qadadeeda u geeyo, quraacdeeda u geeyo, cashadeeda u geeyo, walaa dhar iskagama wadataa? Haa walaalo, dharka yar ka maydho oo dhar siiyey oo ilmihii yaraa dhar caruurteeda ka yaryaraaday siiyey oo ay gabadhii iskala kaaya joogto, iskala kaaya tirsan tahay.
Haye.
Waxay nala joogtay Cabdulqaadir oo uu baxay magaalada, waxaan ku noqonayaa buu yiri magaaladii gabadha ay u socotay, tegi maayo, ha iskala kaa joogto. Haye baan ku idhi, bele ima gelin, shida ma qabo. Wuxuu ku noqday magaaladii buu ku noqday, magaaladii buu wuxuu ku maqnaa 2 toddobaad. 2 toddobaad kadib buu soo noqday. 2 toddobaad kadib hadduu soo noqday ayuu maalintii dambe gabadhii ku yiri diyaar garow, waan ku qaadayaa. Markaasay tiri haye haye haye.
Haye.
Ilmahan yari markuu arko, ilmahan yare ay wadataa gabadhu wuxuu jiraa ilaa 9 bilood adigu, haa 9 bilood buu jiraa. Ilmahan yari markuu arko ninkayga baaba buu ku dhahaa.
Yaa.
Caruurtu markaa way iska hadaaqaano dee, baaba maama way iska dhahaano dee, ilmu uu iska leeyahay, royal uu iska leeyahay baaba oo waa hadaaqiisi.
Aduu marna gaari ma ka dhacday?
May, kamaan dhicin.
Wax kiniina ma kuu socdeen?
May, kiniin ma qaada.
Haye, waa ku baabalaada, ku soco.
Baabuu iska dhahaayo, shidaba ma gelinoo, anigu balaayaba iguma jirto.
Mm.
Ninkanaad nolosha la kaabaysaa quuqi doono naaga kori doonaba aniga halkanba ma soo dhiganba.
Haye.
Haddii ay halkii tahay gabadhii baan ku kaxaynayaa, soo diyaar garow oo waa yahay oo gabadhii waa kaxeeyey.
Mm.
Gabadhii hadduu kaxeeyey magaalo kale u socday, magaaladii kale gabadhii geeyey, uu soo noqday, wuuna dhaafay, magaaladiisiibuu ku noqday. Noloshii sidii baan u wadnay, gaadhigii baan wada iibiyey, lacag baan soo saaray aan biirinayey. Waxaan ku idhi baabuurka dhinaca kalena la wareeg.
Mm.
Baabuurkii oo dhan annagaa la soo wareegnay.
Baabuurka baabuurka qaybtii kale oo iibsateen shuraakada laydinku ahaa.
Baabuurkii haddaan la soo Haa, qaybtii kalena waan iibsanay, waan la soo wada wareegnay baabuurkii.
Haye.
Gaadhigii haddaan annagu wada leenahay, noloshii noo hagaagtay, alxamdulilah. Aan ka fikiraya markaa iminka inaan lacagan intaan ururiyo boos annagu aan leenahay, gurigan anigu aan dhisay hadda waa dhaxal, boos annagu aanu leenahay iyo guri annagu aan leenahay intaan iibiyo inaan maalinba in yar ka soo dhiso oo aan annagu dhisano.
Mm.
Gurigii kirada aan bixin jirnayna aan ka guurnay oo gurigayagii oo dhammaystiray, walaaladaydii Sacuudiga joogana ay soo caawiyeen oo aan dhammaystirnay, aan qayb ka digay qaybna la kireeyo.
Haye.
Lacagtan kirada aan anagu ku bixinana aan rabo inaan dhigo oon ayuuta ku galo oo aan sameeyo guri anagu aan leenahay haddaan nahay aniga iyo xaajigayga iyo carruurtaydan afarta amarka
Mm.
aan rabo oon lacagta ururinayo hawshii ku jiro oo martidii uu sidii ii keeno, islaamo ii keeno, odayaal ii keeno, dumar ii keeno, oo wixii gaadhiga u wado ilaa waa rikaabkayagii aan soo dhaweeyo u marti sooro. Ayuu maalintii dambe wuxuu ii keenay gabadhii isla tii oo wadata laba caruura uurna leh, ilmihii waagii ilmo kale uurna way leedahay.
Mm. Oh. Haye.
Gabadhii buu ii keenay, wuxuu is leeyahay gabadha garan mayso.
Haye.
Gabadh baan wadaa carruur haysata ee carruur wadatay oo guriga bahalkeeyo marti sooro, gabadhii marti soorayo. Gabadhii hadday marti sooro aroortii waagu soo beriyoon gabadhii arkay. Naa walaal heblaaye miyaadan ahayn inantii waagii? Haa, waa anigii. Haa, ii waran, fiicanta, alxamdulilah. Oo caruurtan baad dhashay? Haa, ilmahanaa dhalay walaalo, iminkana uur baan leeyahay oo dhakhtar baan ku socdaa, magaalo heblaayaan ku socda. Walaa carruurta maxaad cida maad haysanaad uga timaadid?
Haye.
Maya walaa, xaafad reerkaygu halkan ma degana, anagu reerkayagu waxay degan yihiin magaalo heblaayo, arladaba malaha.
Haye.
Okay. Alxamdulilah, halkii ay gabadhii quraacanayso oo ay halkii la fadhido buu gaadhigii soo istaaray. Markaasuu wuxuu yiri heblaayo, markaasay tiri hee, waan baxaynaa galabta casarkee, saa ula soco. Waayahaydii ay lahayd ilmihii yaraaye waagii baaba odhan jiray uunbaa halkan ka booday, aabay dee aan ku raaco.
Oh. Haye.
Markaasuu dhaqaaqay, markaas war kaali kaali, aabbaha maahe waa adeerkaaye, intay naagta isku naxday.
Haye.
Cabdulqaadirow, aniga markaasaa waa igu beriyey.
Haye.
Markaas baa waa igu beriyey xaaskaagi, caruurtana adaa dhalay, anigana warqadayda isii, gabadhana iga kaxayso. Waxa weeyaan hooyaday baa aniga waalatay, markii dambe geeriyootay, caruurtayadii baa dayacmay, kuwaygan yarara ma raba inay iga dayacmaan.
Haye.
Kitaab buu halkan ka soo qaatay Cabdiqaadirow.
Mm.
Kitaab buu halkan ka soo qaatay baara bisinla oo la yidhaahdo toddoba magaadho ayuu gacanta saaray oo yidhi maadiga naa kula guursanaya, maadiga waa igu walaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahi inaanan qabin oonay naagtaydii ahayn.
Haye.
Oo ilmaha yarsoo ko aabba ku lahaa uu iska lahaa waa beentiisa. Waayahay baan ku idhi.
Mm.
Soo muu dhaaran, uu baxay gabadhii kaxeeyey iyo caruurtii. Gabadhii iyo caruurtii markuu kaxeeyey oo uu saa magaaladii u dhaafay baa gaadhigii isla rogay oo isla rogay oo isla rogay.
Yeah.
Guriga intaanu ka bixin buu baarabisinla ku dhaartay, toddoba magaadhada ku dhaartay. Gacanta intuu kitaabka saa u saaray buu saddex walla wuxuu ku qadimay inaanu naagtaa qabin oo aanu guursan oo aanu naag iga daba keenayn, aniga aanu iiba qurin inuu naag iga daba keeno.
Haye.
Magaaladii markuu saa uga baxay Oo uu in yar saa u sii socday magaalada koonaheeda uu marayay 2 saacadood aanu naga wada maqnayn baa gaadhigii isla rogay oo isla rogay oo isla rogay.
Haye.
Safarkii dhammaa gaadhigu laba shidh buu ahaa, inta kale wuxuu ku qaadayay rar. Rarkii wuxuu waday foostooyin shidaal ah. Foostooyinkii shidaalka ahaabaa dadkii laayay, rarkiibaa dadkii laayay, isagii waa jajabay, naagtii oo uurle waa dhimatay, labadii carruur ahaa mid ahaa waa dhintay, mid isagoo kooma ku jiraa la soo qaaday. Dad gaadhiga saarnaa wax dadkii wax jajabay iyo wax dhintay iyo wax lafahoodii la soo ururiyay noqday.
Haye.
Waa la soo qaaday oo dhakhtarkii weynaaye magaalada la keenay. Dhakhtarkii weynaaye magaalada markii la keenay baa laygu yiri: "Soo orod, ninkii baa halkan yaalla, gaadhigii baa la dhacay, gaadhigii baa la dhacay." Ahaa. Aniga waxay hortaagan daqiiqada ka hor kitaabka markuu ku dhaaranayay. Bal anigu kuma masayrin, ma odhan naag baad samaysay, lama dagaalamin, kuma qaylin. Waxaan ku uri gabadhana iga saar, dhiiggeeda idhaafi, warqadaydiina isi. Qaylo kaliya buuq kale umaan gelin.
Haye.
Cabdulqaadir oo dhakhtarkii baan ugu tegey isagoo kooma ku jira, isagoo meel kasta jaban tahay, gacani go'an tahay oo gacan foosta ku soo dhacday. Foostooyinkii markay dhulka ku soo dhacayeen ayaa gacan dhan halkaa garabka ka bilaabanto baa go'an. Gacan go'an tahay, jajaban, kooma ku jira ayaan ugu tegay isbitaalkii.
Haye. Haye.
Gabadhii baan u tegey. Gabadhii waa meyd xaamilada ahayd uu dhakhtarka ku waday. Caruurtii yareeraa mid baa meyda, mid baa la yidhi waa dhaawaco kooma ku jira. Dadkii qaar baa rigaaxan, qaar baa dhindhintay. Bilaayaa dhacday.
Haye.
Bilaayo cas ayaa dhacday.
Haye.
Haddii aan ninkii dhakhtarkii ugu tegay oo dhakhtarkii xoogaa ku hayo aan yaabanahay oo aan leeyahay cidna markaa umaa sheegin inuu kitaab ku sii dhaartay oo aan leeyahay dhaarta Ilaahay ciyaar maaha, boqolaa lagaga sabraa, wuu iigu dhaartay oo anigu waan ku qancay, laakiin waa kan isagu maanta haya marixi.
Haye.
Oo halkii aan joogo oo gabadhii nin in adeerkeedoo magaalada joogaa yimi oo uu ii sheegay inuu gabadhan isagu qabay oo caruurtan yarar isagu dhalay oo aan xaaladii ogahay oo uu koomadii ku jiro. Dhakhtarkii baan la galay. Dhakhtarkii baan la galay, waxaa la yidhi magaalada waxba lagagama qaban karo. Magaaladaydu magaalo yar bay ahayd, tuulay ahayd.
Gacanta uu kitaabka saaray baan malanaya. Haye.
Uu saaray.
Haye.
Waxaan geynay magaalo weyn baan geynay, dhakhtar baan geeyey. Caruurtii inaan walaashay baan kaga sii tegey, waan qaaday, dhakhtar baan la galay. Waxaan ku hayay dhakhtarka muddo 6 bilooda
Haye.
ayaan dhakhtarka ku hayay.
Haye. Adigu kaa tegi lahaa soo ma ogid? Hadday gabadhu saa noqon lahayd ku dhaqaajin lahaa. Dhash ala dumarku naxariis badana. Hablaha Soomaalidu waa hablaha dunida ugu naxariista badana. Ilaahow idin janne oo Ilaahow dhib idinka ilaali oo Ilaahay inta dhibaato ku Martin adduunka Ilaahay oo aakhire jannada idinka dhig abaalkiina. Haye.
Muddo aamiin muddo 6 bilood ah ayaan dhakhtarkii ku hayay oo aan dhakhtarkii kula jiray oo aan daweynayay oo aanan cagka odhan oonan uf odhan oonan kah odhan oo wada khiyaantay odhan oo khiyaamadaydii odhan oo baga odhan oo aan hayay oo aan siday oo markuu igu yiraahdo waxaas waa kitaabkii aan ku dhaartay aan ilowsiinayay. Aan lahaa qadar bay ahayd. Markasta adoo xabiya biyaabaa laguu qoray uu dhici lahaa gaadhigu. 6 bilood markaan kula jiray dhakhtarkii ayuu soo baxay. Laxaadkiisii shalay uu ku xaragoonayo uu laayaho gacan dhanbaa go'an. Waan ka soo saaray, magaaladii baan keenay, mudduu ku jiray ee guriga yaalay oo uu guriga joogay. Cabdiqaadir oo dahabkaygii waan u xaraashay, lacagteedadan ururin jiray waan u iibiyey. Inamadii walaaladay lacagaan uga soo qaadi jiray. Intaa uu meesha ku jiray aniga haya.
Maasha Allah.
Iyo intaa aan dhakhtar lama
Haye. Haye.
ladnaayo alxamdulilah noqoyo nimcaysay oo kaciyo gacantii maahaana intii kale okay buu noqday.
Kow hadda adkaanaysa haddana. Ku soco Faadimo.
Wallaahi bille doqon bay soo qorayaan habluhu. Gabadhan waa fariidaha, fariidaha doqon maaha, waa fariid. Waajibkeeday gudanaysaa. Haye.
Cabdiqaadirow, alxamdulilah markuu noqday oo ladnaaday oon baabuuleeyey oon baantay oo uu feerba feer dhaaftay oo uu maasha Allah yahay oo maanta gacantaa go'aan mooye wax kale aanu qabin.
Hmm.
Gaadhiga isagaa waday oo dadkii halkaa ku dhintay oo dhan magtooda isagaa lagu leeyahay.
Hmm.
Gaadhigii isagaa gaadhiga waday oo dadkii halkaa ku geeriyooday oo dhan magtoodii isagaa lagu leeyahay oo faamilkoodii loo fadhiistay oo magtii oo ilmihii yaraa ee dhaawac ahaa ee gabadhii ka hadhay isna uu dhaawac dhintay.
Hmm.
Oo suu ilmihii u waday uu dhaawac dhintay, ilmihii suu u xanuunsanayay koomadii ugu jiray dhaawac dhintay oo uu fiican yahay alxamdulilah yahay. Gaadhigii birtii baan qaaday oo geerashka taalay, birtii baan iibiyey, birlibaaxays wax la dhahaan ku iibiyey gaadhigu
Thank you walaal for the subscribe. Haye.
Gaadhigii wuxuu ma laha mustaqbal dambe gaadhigii in la hagaajiyo ma laha oo uu isrogrogay isrogrogay isro xoog buu burburay.
Hmm.
Waa birihii gaadhigaan iibiyey.
Haye.
Birihii gaadhigii markaan iibiyey lacag 6,000 ah ayaa ka soo baxday.
Hmm.
Meherad baan u furay, meherad baan u furay, meheradaa fadhiisaan ku uri iibi.
Haye.
Meheradaa iibiyo carruurta biilkooda ka soo saar.
Hmm.
Ana guri hanti aan iskaga jiraa.
Guys, meel Shukri lama bilaabin, Shukri waa mar dhow, way ku xigtaa. Shukri waa sugi kari lahayd, waan idiin jeedaa. Shukri iyo Nasriin iyo tanba waan dhamaynaa caawa. Ku soco.
Anigu guri waxaan iskaga jiraa hanti oo xaafadayadu leedahay, guriga beer baa kiraysanoo kiradaasaa nooga soo baxda. Waxaan ku uri meheradaa iibiyo waxaad inooga soo saartaa uun quutalyoomkeena.
Hmm.
Cabdilqaadir oo meheradii hadduu fadhiyo oon rayiis uga dhigay sarifle, qayb sarifle uga dhigay oo qayb bagaash yaallo oo isagu halkaa dhex fadhiyo oo uu iibiyo. Meheradii baa weynaatay, qayb buu wuxuu ka dhigay meel khudaarta lagu iibiyo, uu sii weyneeyey, shaqaaluu keensaday, wuxuu fadhiyaa maqalka, shaqaalahaasaa iibiya. Meheradii maasha Allah way bulaashay.
Haye.
Meheradii hadday bulaashay oo alxamdulilah noqotay, maxaad sugaysaa?
Yaa adkaatay waan sugnaa. Iyadoo sheekadu haybado waa ekaatay haybado. Haye. Way ayuu haybado. Haye.
Meheradii hadday bulaashay oo alxamdulilah noqotay oo barwaaqaysatay.
Hmm. Hee. Hee Faadimo. Telefoonka ka daa Muusow. Ka daa mu telefoonka Muusow. Haye.
Hadday meheradii maasha Allah noqotay oo alxamdulilah noqotay oo aanay bilaayi jirin ayaa maalintii dambe inankii gabadh buu guursaday.
Hmm. Haye.
Ha guursadee anigu ma ogi markaa inuu guursado.
Haye.
Inuu guursaday anigu markaa ma ogi.
Hmm.
Gabadh buu guursaday, aroos buu galay. Wuxuu igu yiri markaa safar baan gelayaayo hambiirshay muudgal qaal. Wuxuu yiri waxaan gelayaa safar baan gelayaayo gaari magaaladan safar u duga waxaan u doonayaa dukaankan safar u doonaya. Haye baan ku iri.
Haye haa. Haye.
Allaha nabigey Maxamed ummatay ummad Islaam waxaa ma ogi calayhi salaatu salaam shaqo kuma lihi kama fikirin isma lihi ninkii balaayadii ku dhacday baa balaayo dambe u laabanaya.
Hmm.
Ninkii wuu safray, safar buu aniga iigu maqan yahay balse safar kuma maqna ee habeenka uu aqal gelayay ee gabadha uu galbinayay ee baabuurta laamigu maraysay baabuurta anoo carruurta intaan casho u soo iibiyey baan ka istaagay. Baabuurku intay dhaafayay waa baabuurta galbiskiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaa kama rabaa idinku. Haye, abaa Shukri baa ku qoran.
Baabuurtii baabuurtii markay i dhaaftay galbiskii oon caruurteydii guriga u yimi oo cashadii keenay oo dukaankii aan tago oo alxamdulilah aan hayo.
Haye.
Marka shaqaalaha dukaanka wax ka doonto shaqaaluhu intay saa isku eegaan bay qosa haa maxaan kaa iibinaa marow maxaan ku siinaa maxaan kuu soo qabanaa warde boobsiya de u boobsiya. Way aamusan yihiin waxbay Way ila yaaban yihiin.
Adiga bayteriga kaa dhacsan laakiin.
Qof Ilaahay baan iska ahay.
Haye, adigu again and again baad ka adagtay.
Aada u weyn. Cabdiqaadirow, maalintii dambe baa waxaa dhacday inaan yaro dukaanka joogay unbaa yiri si uu wax iigu sheegu garanaya, waana dadka aan hadalka hayn karayninoo hadalkii baa cuncunaya, way ku culus tahay, sirtan uu qarinayaa ku culus, inaanu waxba ogeynna uu ogyahay.
Haye.
Wuxuu rabaa inuu wax ii sheego. Ha, maxaa kuu keenaa? War soo sii de, soo sii. Halkaa biilka kaga soo sii labada lacagayo is ag yaalla, midna reerka weyn baa le, midna reerka yar baa le, lacagta reerka weyn ta weyn soo sii. Markaasaan hadal Haa.
Hadalkaasuu kugu dhigaa. Haye.
Markaasaan ta weyn iyo ta yar, dukaanka xoogaa dad baa jooga, waan ka xishooday inaan dhaho habar yar ta weyn iyo ta yaraad sheegaysaa maxay kala yihiin. Waan ka soo dhaqaaqo, haddana jidka markaan marayaan dib u noqday, markaasaan ku uhi hebelow kaalay habar yar. Markaasuu soo baxay. Habar yar, ta weyn iyo ta yaraad sheegaysa maxaa kala weyn? Markaasuu yidhi "Reerkii kale dee." Markaasaan ku reerkii dee reerkii xaajiga oo reer buu leeyahay habar yar kale. Haa, halkaasay u degan tahay oo tuu maalin dhaweyd guursaday noocaasoo halkaasoo uu ku jiray baada 2 toddobaadba halkaasuu deganaa. Aniga safar buu weli igu maqan yahay.
Haye.
Halkuu habar degan yahay? Halkaasuu degan yahay. Waayo gabadha guursado waa noocaasoo goormu guursado? Habeenkii noocaas ahaa. Ma baabuurtii gelbiska magaalada habeenkii? Haa. Dadka waxaa la yidhahdaa caawa yaa la gelbinayaayo. Anigu xitaa ismaan odhan dadka wareyso carooskan yaa iskale, xitaa maan odhan, waayo magaaladu waa magaalo yar oo waa la is ogyahay.
Haye.
Haa, okay habar yar, waad mahadsan tahay, haye. Cabdilqaadir oo iska tegey, gurigii baa iska tegey, maan raadsan, afaarihiisa maan gelin, mashoodha aysan. Maalintii dambe uu ila soo ii yimi, safarkii baan ka yimi xaaji oo safarkii baan keenay oo safar dukaanka u imanayay aroor buu isku soo beegay.
Haye.
Safarkii baan keenay oo waa kanoo waxaanaan idiin soo iibiyey carruurta dhar yaryar iyo wuxuu sidaayo. Haa, manoo soo iibsay? Haa, maasha Allah, alxamdulilah. Quraacdiisii baa siiyo, mana quraac rabaa, gurigu ka yimi soo dhargay. Ma cunin quraacdii, iska daayo, qadadii yaraa xoogaa baan u kariyo, qadadii buu cunayo, habeenkii buu soo hoyday. Habeenkii markuu soo hoyday maxaan samayn doonaa?
Haye.
Habeenkii markuu soo hoyday anigu alaab baan guriga ku sii diyaarsaday.
Yaa.
Anigu alaab baan guriga
Kadaa samuurada ka dhiga, kadaa ka dhiga samuurada Faaduma waacay. Qof wanaagsan baad hayde. Kadaa samuurada ka dhiga guys. Yaa. Ku soco mise ku socon dhahna.
Anigu alaab baan guriga ku sii diyaarsaday. Cabdulqaadir oo uu yimiyo ma timi? Haayo, taleefon buu doonayaa inuu qabto. Markaasaan ku iri ma jiro taleefano fasaxaystaanahay. Haa, ma fasaxaystaa tahay? Alxamdulilah, tacbaan ba weeyaano, mid baa soo xiijisay, ka kurbaba isaga kuma hayso.
Haye.
Uu casheeyey, uu seexday, dug buu yiri.
Alla habluu xaasisana ku socay kuwada leeyihiin. Inta la ku soco oo dil gacanta goo qosolka taabta. Alla xaasisana ku soco.
Dug buu yiri, xaajigaygii xaaji gacan seexay gama. Cabdiqaadirow, xaafadii guriga reerkii guriga ila deganaa maalintii laga sheegay ayaan gurigii ka saaray.
Haye.
Maalintii laga sheegay baan kuri walaal guriga waxbaan ka qabanayaa, waan dhisayaayo, waan hagaajinayaa, cagtaan ka qaadayaaye, alaabta gurta oo guri markaa saas oo kale nooga shisheeyo oo la baneeyey markaa baan kuri alaabta ku gurta oo kiibay alaabta ku gurteen oo gurigayga cidi ma joogto.
Oo guriga maxaad u banaynaysaa soo wadata marka?
Afarteedii carruur ahaa, inankaygii weynaana iga tegiyo guursay, afarteedii carruur ahaa cidaan ahayn guriga ilama joogto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waa cabsi cabsi caadiya. Haye.
Cabdiqaadirow, wuu seexday, wuu gam'ay, alaabtaydii aan soo diyaarsaday, aan soo bahalkaystay baan soo qaatay. Aqalkii baan soo xidhay, albaabadii oo dhan baa soo xidhay, daaqadihii oo dhan baa soo xidhay, dhexdaan soo xidhay. Maxaan sameeyey idinla tahay? Lasco YouTube-ka iyo part 3 mise part 4?
Acuudu billaahi ma naqaano waxay tahay. Oo sheekadii Shukrina way hadhsan tahay caawa YouTube ka shidayay marka. Shukri, Nasriin iyo tan. Waa waali waa ayaan la seexan caadiya. Let's go guys. Horaan ka soo furaya bahalka.